Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boorama maran ka taagan yahay dhul danguuda oo hore u lahaa mida ganacsatada ugu waaweyn ee gobolada galbeedka Somaliland. Dhulkaasi oo ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta ka hadlay aqoon-yahano iyo dhalinyaro kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, sheegayna dhulkan danta guuda aynaana dib loo iibin doonin, islamarkaasina baaq u diray xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa hadaladoodii kamid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta shirka jaraa'id u qabaneen oonu halkan usoo fadhiisanay run ahaantii annagoo ah dhalinyartii iyo waxa weeyaan aqoon-yahankii, siyaasiyiintii gobollada galbeedka. Run ahaantii wax walba waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxa weeye irji ama waxa weye wax loogu noqdo ama waxa weeye wax loo daba fadhiisto ama waxa weeye wax institution iyo waxa weeyaan kala dambayna ay timaado. Waxa weeye waxaan maanta aanu halkan u fadhinaa waxa weeye waxyaabaha baryahan dambe ku soo kordhaya ee waxa tviyadii ee barihii bulshada ee waxa weeye keenayana waxa weeyaan bulshada kala qaybinteeda inaanu waxa weeye wax ka nidhaahno.
Arrinta aan ka hadlaynaa waa hanti qaran. Hanti qaranna waxay leedahay xusad iyo mihnad gaara. Hantida qaranka waxaa ka mas-uula oo loo magacaabay ama loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waa haykalka ugu sarreeya hay-adda fulinta ee heer qaran. Runtiina waa mas-uuliyaddaasi waxaa haya hantida qaranka iyaga. Xusidda intaa wixii ka dambeeya, haddaan ka hadlo hantida qaranka ee Boorame ee maguurtada ee maanta taallayna soo gaadhay, waxaa ka mid ah xarunta korontada, xafiiskii barasaabka iyo gurigii Subeer Cabdikariim Boodla, ninkii la odhan jiray ama birmadka loo yaqaano maanta, iyo hubka dhigista. Hantidii kale ee qaranka ee lahayd wasaaraddii howlaha guud, wasaaraddii horumarinta beeraha, wasaaraddii beeraha, wasaaraddii xanaanada xoolaha, xaruntii saadaasha hawada, ee naaxintii xoolaha, seerihii magaalada Boorama ay lahayd ee wasaaradda dhirta iyo daaqa hoostegi, dhammaantood shakhsiyaad baa ku tagrifalay, qaatayna hanti ay leeyihiinna maanta ay tahay. Haddii lala xisaabtami waayey in ninkii hayey hantida qarankeele waxani waa hanti qaran lagu soo hunguriyeeyo, waa nasiib darro.
Run ahaantii waxaan halkan ka salaamayaa bahda saxaafadda oo runtii noo fududaysa howlaha bulshada. Salaan kadib, annagoo ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta gobolada galbeedka, waxaan halkan ka boogaadinaynaa oo fariin uga diraynaa dadweynaha ama shacabka Somaliland khaas u ahayn. Marka waxaan leenahay waanu soo dhaweynaynaa ganacsadahaasi, waxaanan leenahay ganacsade hawshaasi fuli ee dhallinyarada iyo maxay hayday dadka bilaa camalkaana waxii aad maxay hayday usoo kordhinayso waa lagaaga fadhiyaa.
Annagu u daba fadhiisan mayse kagana haybaysan, laakiin constitutionka sharcigu wuxuu dhigaya waan kaga haybaysanaynaa. Ninkaa haray loo magacaabay, labadii ninee horay kale loo magacaabay meeshoodii way fushay, laakiin inankaa laga daba yimiday ee ganacsadaha dambe laga daba keenay, alle arrinkaa waa yar qalad, ha laga yar dib looga noqdo, ha loo fiirsadaan leenahay halkaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Wixii hadal ah dhallinyarta ayaa dhammaystay, balse maadaama aynu nahay dad islaama, mar kastana diinteennu subxaana wa tacaala inaan yani xaggii diintana waxoogaa aan ka nidhaahno meeshu ay taalla. Horta marka koowaad dhammaan dadka muslimiinta ah waan salaamaya. Qaala rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, nebigu suubani wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: laa takun xaasidan kun maxsuudun. Ha noqonka wa xaaside eh ka la xaaside noqo. Waxyaabahan hadda socda ee aan arkayo waa waxyaabo xaasid ku salaysan. Anigiioo markaasi bal waxoogaa example halkaa ka bixinaya, nin baa wax iibsaday, kan dambe waxuuna ogaaday markaasi inuu wax shaygaasi walaalkii iibsaday, kan dambe ka daba iibsanaya. Xagga diinta marka la eego waxay soo galaysaa xaasid.
Kusoo wada xooriyo dhulkan maranku ka taagay ayaa waxaa ka dhisan warshada leerhka ee magaalada Boorama. Sidoo kalena waxaa hore uga hadlay duqay, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba bulshada qaybaheega kala duwan. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.